In ka badan 20 qof oo looga shakisan yahay inay xubno ka ahaayeen kooxaha budhcadda ah ayaa lagu dilay caasimadda dalka ay colaaduhu ragaadiyeen ee Haiti, kadib markii ay dadka rayidka ah ku biireen ciidanka booliiska si ay isaga caabiyaan weerar ay kooxaha shuftada ah ku qaadeen deegaan kaabiga ku haya magaalada caasimadda ah. Xaafadda Pétion-Ville ayaa la xidhay iyadoo dadka deegaanku ay jareen waddooyinka islamarkaana ka codsaday dadka aan ka soo jeedin aaggaas inay guryahooda ku ekaadaan. Dadka ayaa ku hubaysnaa budad iyo baangado si ay deegaanka uga ilaaliyaan mooryaanta. Wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay inuu arkay ugu yaraan meydadka 25 qof oo yaalla qaar ka mid ah xaafadaha magaalada caasimadda ah, halkaas oo dadka deegaanku ay dab qabadsiiyeen meydadka. Afhayeenka booliiska Haiti ayaa Reuters u sheegay in ugu yaraan 30 ka mid ah budhcadda la dhaawacay shalay. Tan iyo bishii Abriil, Haiti ayaa waxaa sii xoogaysay dhaqdhaqaaq u eg kacdoon shacab oo ay dadka deegaanka isaga caabinayaan kooxaha budhcadda ah ee xoogga ku qabsaday inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalka Haiti. Qaramada Midoobay ayaa ku warantay in ugu yaraan 149 kiis oo la xidhiidha iska caabinta shacabka laga diiwaan geliyey intii u dhexaysay bishii Juun iyo Sebteembar ee sanadkan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.